1 billion oo xawaaladahoo dibadda laga soo diro, dhammaanteed dadka soo dira waxay uga jeedaan ehelkoodii iyo dadkoodii inay wax ku taraan, sadaqad ba iyaga u tahay.
Jaamacadda Azhar oo ah jaamacadaha caalamulislaami ugu faca weyn, waxay heerkaa ku soo gaadhay kumanaan kun oo sano inay jirto, waxaa sababay awqaaf baa loo sameeyey.
يعني ندعم دور وزارة الأوقاف في سياساتها.
Oo wasaaradda kale ee fi aakhiraba ka shaqaysa weeye.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagu falanqeynayay doorka siyaasadda awqaafta, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda diinta iyo awqaafta, daneeyayaasha iyagoo ka shaqeeya arrimaha awqaafta, culimo awdiin iyo waxgarad kala duwan. Waxaana intii kulankaasi socday halkaasi lagu soo bandhigay doodo iyo weliba brestationa ka turjumayay siyaasadda qaran ee awqaafta ee maanta la falanqeynayay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda awqaafta, Cumar Ibraahim Xasan.
Kulankeenu waa falanqeynta siyaasadda qaran ee wasaaradda diinta ee awqaaf ahaan aanu insha Allah u diyaarinay. Siyaasaddan waa siyaasad aanu doonayno, haddii aan la idhaahdo, in lagu nidaamiyo oo lagu maamulo awqaafta kala duwan. Maadaama ka wasaarad ahaan aanu qaranka u qaabilsannahay awqaafta, mas-uuliyadna ay markaa naga saaran tahay, waxaa runtii lagama maarmaan noqotay in la helo siyaasad lagu hago. Sidaa daraaddeed siyaasaddani markaa waxay sii xoojinaysaa diiwaangelinta iyo habmaamulkeeda awqaafta.
Intaasi kadib iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay culimo, aqoon-yahan iyo waxgarad kala duwan, kuwaasoo inta badan iyagu gacanta ku haya arrimaha awqaafta.
Waxay noqon doontaa insha Allah tilmaamo hagaya maamulka iyo maareynta awqaafta Somaliland, si awqaafteeni ay u noqoto mid waxtar leh insha Allah.
Waxaan aada iyo aada u qiimeyneynaa oo aan soo dhaweyneynaa barnaamijka wasaaraddu ay soo dejisay oo xifdiyaya ama mutaabacaynaya oo ilaalinaya awqaaftii rasmiga ahayd.
Waxaan ka socdaa hay-ad lagu magacaabo Alraxma Alcaalamiya oo fadhigeedu yahay waddanka Kuwait, laakiin Somaliland kaga howlgasha African Relief ama Lajnat Afriqiya Liligaatha. Siyaasaddii laga hadlay iminka, horta kow inaynu wax ka baranno tajaaribta waddamada caalamulislaami, aanu xidhiir la yeelano wasaaradda awqaaftu, gaar ahaan waaxda waqafka, loo raadiyo capacity building iyo inay tajaaribta waddamada kale ee caalamka.
Maalka dadkeennu ay bixiyaan ee sadaqad ahaan u bixiyaan ee waqaf loo bedeli karo ee istithmaar loo bedeli karo aad iyo aad buu badan yahay. Si kale haddaad u tidhaaho, 1 billion oo xawaaladahoo dibadda laga soo diro, dhammaanteed dadka soo dira waxay uga jeedaan ehelkoodii iyo dadkoodii inay wax ku taraan, sadaqad ba iyaga u tahay.
Iyo aynu ugu talagalno duyuufta iyo ibnu sabiilka. Dalkeenu imika waxaa berigii hore dadku dee duyuufta way yaqaaneen oo duyuuf baa jiri jirtay oo qofka daayifkaa waa la martigelin jiray. Imika waxaas dalka way ka waa dhaqamada guuray wey. Markaa in maaragtay waqaf duyuufta iyo ibnu sabiilku leeyihiin haddii laka saas oo kale.
Marka hadday dhakhtar tahay, hadday dariiq tahay, haddii wax waaweyn la qaban kara tahay, intaba waa la qabsan karaa. Marka waxaanu soo jeedinaynaa waqfiga in sidii injineerkuba sheegay la ballaadhiyo fahamkiisa, oonu qofka waxaya odhan masaajid baan raadinayaa, masaajidkii wax ka ballaaran ummadda loo qabto.
Waxaa jira awqaaf iska soo horjeeda, awqaaf iska soo horjeeda oo isku shaqo qabta, in wasaaraddu ay kala dudo oo waqfigii tusaalehaan laba dhismo oo labada madrasad yihiin, in midna madrasad laga dhigo, midna dee macaad lagu bedelo ama wax kaloo ummadda anfacaya lagu bedelo. Marka awqaafta u dhada qaabkii loo habeyn lahaa inay wasaaraddu markaa ka howlgasho.
Masaajidada qaar kaan anigu joogo qaar baa in yar u jira oo haddii xanaano laga dhiso dadkaasi dhammaan hooyooyinku ay ku wada umuli lahayn. Dadkii masaajidkana waan la wadaagay arrinka. Markaa wasiirka sharafta badan ee anaadka u jeclahay anigu waxaan kula talin lahaa, wasiir, masaajidadii waa la iska soo wada hor jeediyey. Meelaha qaar dadkii walaalaha isjeclaa ee jamaca badan masaajidka iman jiray, masaajid kasta 10 10 20 baa ku tukada.
يعني نحن في جمعية الرحمة الإسلامية وفي مجتمع الكويت يعني ندعم دور وزارة الأوقاف في سياساتها.
Marka runtii waxay noqonaysaa arrin baraarug leh oo qof walba wixiisii uu ka tegayey uusan ka walwalaynin, oo meel uu dhigtay iyo nidaam lagu maamulo iyo wixii oo dhan maaragtay loo hagaajinayo, oo arrin aan ku runtii ku faraxsannahay, soo dhaweynayno.
Barnaamijkan iyo qorshayntan iyo jaangooyntan hadda la soo dejiyey, waxaan leeyahay waajib weyn oo la gutay weeye wasiir, waajib weyn baa gudateen, Allah idin barakeeyo. Xaqiiqatanna waa hawl aada iyo aada u culus. Wasaaraddani waa wasaaradda runtii ugu ballaadhan wasaaradaha, waa wasaaradda kale efi aakhiraba ka shaqaysa weeye. Waa haddii se loo qorsheeyo bolisigeeda la dejiyo. Markaa maanta runtii tallaabada koowaad la qaaday waxaa weeye, maanta wasaaraddu halkii wasaaradaha ku dhaafi lahayd ee qiimaheeda lagu ogaan lahaa ee waxtarkeeda lagu ogaan lahaa bay cagta saartay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa isagu kulankaasi soo xidhay.
Waxaa sharaf weyn iyo farxad ba ii ah in maanta halkan aanu ku soo gebagabaynayno ama aanu ku soo xidhayno shirkan muhimka ah ee lagaga tala dhiibanayo awqaafta, siyaasadda awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii ay soo diyaarisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Waxaanu garanay in dadka ay khusayso, hay-adaha dowladda iyo mu'asasaadka waaweyn ee awqaafta gacanta ku haya iyo culimada dalka iyo cid kastoo ay khusayso barnaamijkan, maadaama siyaasad ballaadhan oo awqaafta lagu maamuli doono ay noqon doonto, inaan kulankan ay ka soo qayb galaan, tala ka dhiibtaan. Marka runtii waa kulan aad iyo aad u muhiim ah. Wasaaraddu laba dhinacoo waaweyn bay ka koobantay, waa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka waa tiir weyn oo tiirarka wasaaradda ka mid ah. Marka run ahaantii awqaaftu dadku waxaa laga yaabaa macnihiisa inaan maaragtaa aad loo wada aqoonin. Waqaf waxaa la yidhaahdaa waa hanti la xabisay oo loogu talagalay in danta guud lagaga shaqeeyo. Jaamacadda Azhar oo ah jaamacadaha caalamul islaami ugu faca weyn waxay heerkaa ku soo gaadhay kumanaan kun oo sano inay jirto, waxaa sababay awqaaf baa loo sameeyey. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ka shaqaysay, tiimka gacanta ku haya ee sida gaarka ah runtii isugu dubariday, si gaara baan ugu mahadnaqayaa. De maadaama ay tahay siyaasaddii guud ee waqafka dalka lagu dhaqayay in culimmada iyo kasoo qaybgalayaasha iyo dadka maaragtaa naadirul waqfiga ah ee awqaafta faraha badan mas-uulka ka ah ee maanta halkan jooga inaad mushaarakadiinna inaad ku dartaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.